Qisadeenna maanta waxa ay leedahay faahfaahinno iyo tafaasiir aad loola yaabo. Waa qiso xaqiiqo ah, laakiin aad moodi doonto sida inaad filim daawanaysid. Waa dilaa weliba macruuf ah, kaa oo dilal aad u foolxun geystay. Cidna ma malaysanaynin in shakhsiyadda noocan ah ay u qarsoon tahay, waayo bulshada horteeda waxa uu ka ahaa qof wanaagsan oo si caadi ah ula nool. Yacni waa dilaa arxanlaawo ah, haddana si sharaf leh ugu dhex nool bulshadiisa. Haddaba waa kuma dilaygan aynu ka hadlayno? Maxayse tahay qisadiisu? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa. Balse intaanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, soo dhowow haddii aad cusub tahay oo kanaalka sabskraib garee. Haddii aad horay noola joogtana muuqaalka laygaree si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa muhiim, ha ilaawin inaad muuqaalka laygaraysid. Sida aad codkayga ka dareemaysaan, hargab xun ayaa haya, waxaana laga yaabaa in codkayga uu si faseexa idiin soo gaari waayo. Sidaa oo ay tahay, haddana waxaan door biday in intan ka badan asxaabta qaaliga ah igu xidhan aanan ka maqnaan karin, oo ay muhiim tahay in markan aan muuqaal ugu soo tuuro. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay bilaabanaysaa Agosto sannaddii 1982dii. Waxaa isla socday laba nin oo booliis ah. Waxay u socdeen inay ka soo ugaarsadaan meel kayn ah, laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday qorraxda, yacni qorraxdii ayaa ka dhacday iyaga oo aan si fiican u soo ugaarsan. Waxayna go'aansadeen inay iska laabtaan oo ay soo noqdaan maalinta xigta si ay wakhti fiican u helaan. Markii ay soo laabteen ayaa iyaga oo meel geeda badan dhex maraya waxay meel fog ka arkeen shay ay fahmi waayeen. Waxay go'aansadeen inay soo arkaan shaygan waxa uu yahay. Markii ay u soo dhowaadeen, waxa ay la kulmeen arrin aad u naxdin badan. Waxay ogaadeen in shaygii ay arkayeen uu yahay jir bini'aadam oo qolfoof isku beddelay, shayga oo la dareemayo in la duugay, laakiin xayawaannadu ay soo bixiyeen ama ay ciiddii ka soo saareen. Markii ay intaa arkeen, waxay calaamadeeyeen hareeraha meeshii ay meydkaa ku arkeen. Maalintii labaad ayay keeneen koox baarayaal ah iyo kaamiramaanno si looga qaado sawirro, baaritaanna loogu sameeyo meydkan cidda uu yahay. Waxayna saacado badan meeshii ka baarayeen wax caddayn ah oo la xidhiira meydkan la helay. Waxa ay qodeen meeshii meydka laga helay hareeraheeda, waxayna ka heleen fooq qoray lambarkiisu uu ahaa 143. Qorigan waxa uu ahaa qoray caan ku ahaa in loo adeegsado isticmaalka ugaarsiga. Baaritaankii koowaad waxaa lagu ogaaday in meydkan uu yahay ruux haweeney ah, dhimashadeedana ay ka soo wareegtay ugu yaraan 8 bil ilaa hal sano. Sababta dhimashadeeduna ay ahayd saddex baalooto oo ku dhacday. Qofka ay tahay in la ogaado waxa ay qaadatay muddo 2 isbuuc ah. Waxay ahayd gabarh 17 sana jir ah oo lagu magacaabo Shiiri. Waxay ahayd gabarh ka shaqaysa baararka. Gabadhan waxaa la raadinayay muddo sannad ah, waxaana dhimashadeeda lagu wargeliyey saaxiibkeed. Waxayna ka qaadeen waraysi ku saabsan raadintii ay raadinayeen iyo qaabkii ay ahayd markii u dambaysay. Waxa uu sheegay isla dharkii ay ku labisneyd markii uu raadinayey. Yacni waxaa jirtay mar laga qoray macluumaad ku saabsan saaxiibaddiisa uu raadinayey. Intii uu xilligaa uu sheegay oo kale ayuu markana sheegay. Waxyaabaha ay ogaadeen booliisku waxaa ka mid ahaa in gabadha la dilay markii la waayey wakhti aan ka fogayn. Dilaygani waxa uu ku guulaystay inuu qariyo dembigii uu geystay, waayo muddo sannad ah ayaa ka soo wareegtay, oo markan waxaa suuragal ahba in uu tirtiray wax kasta ee caddayn noqon kara. Waxaa xaqiiqo ahayd in caddaymaha la heli karo ay noqonayaan kuwo daciif ah. Waxaa mustaxiil ahayd in dilaygan ay soo qabtaan booliisku. Dadkii arkay markii ugu dambaysa gabadhan waxay sheegeen inay raacday nin kaa oo ka ballan qaaday inuu lacag siinayo haddii ay ka oggolaato inuu sawirro ka qaato. Dabcan waad iska garan kartaa oo waad fahmi kartaa sawirrada lacagta loogu ballan qaadaya nooca ay noqon karaan. Qofka hadalkan sheegay waxa uu yidhi, markii ay u tegayso qofkii la ballansaneed anigu maanan arkin. Laakiin hadalkan booliiska uu sheegay waxa uu ahaa mid ay isla gabadhu u sheegtay. Markii meydkii Shiiriin ay heleen kadib, booliisku waxay ku fikireen in dilaygan uu dilku shaqaba u yahay, yacni uu yahay dilaa weyn, waayo inta aanay meydka gabadhan helin waxay horay u heleen haweenay kale oo la dilay laguna aasay qabri yar oo ku yaalla kaynta dhexdeeda. Qaabka loo arkay ayaa ahayd in xayawaannada hilibka dadka cuna ay bannaanka u soo saareen meydkii la duugay oo ay xubnihii qofka qayb ka mid ah cuneen. Sidoo kale dembigaa dilka ah ee la geystay isaga qudhiisa wax caddayna looma hayo. Meydkaa hore ee ay booliisku heleen markii baaritaan lagu sameeyey waxa ay noqotay gabar lagu magacaabo Aana. Sidoo kale maalmo yar kadib waxaa la helay meyd kale oo iyaduna gabar ahayd.
Taa oo lagu magacaabi jiray Juwana, waxaana laga helay meel u dhow halkii laga helay meydkii Aana. Gabadhan kale ee Juwan iyadu waxay ahayd gabarh ka shaqaysa waxyaabaha aan habboonayn, yacni jidhkeeda ayay ka ganacsan jirtay. Sidoo kale iyadana meydkeeda waxaa la helay xilli dhimashadeeda wakhti uu ka soo wareegay. Si kastay ahaataba, wax caddayna lama hayo ilaa xilligan. Wakhtigu waxa uu socdo, waayuhuna ay isguraan. Intaa booliisku waxa ay ku jiraan dabagal iyo baaritaanno isdaba joog ah oo ay ku baadigoobayaan qofka dhibaatadan u geysta gabdhahan meydadkooda la helay. Wax natiijo ah ama caddayn ah lama hayo ilaa markii dambe ay samreen oo ay quusteen. Waxaa la soo gaaray 13-kii Juun 1983-dii. Nin darawal ka ahaa gaari xamuul ah ayaa arkay arrin aad u naxdin badan. Isaga oo gaarigiisii kaxaynaya, waxa uu arkay gabarh hortiisa taagan oo u gacan haatinaysa. Markii uu soo dhowaaday, waxa uu arkay in gabadhan gacmaheedu ay isku xidhan yihiin, sidoo kale qoorta uu xarig kaga xidhan yahay oo ay aad u cabsanayso. Waa uu istaagay darawalkii, gaarigii ayuu soo saaray, waxayna ka dalbatay inuu geeyo hoteelka ugu dhow. Markii ay hoteelkii tageen ayay booliiska wacday. Isla markii ayaana booliisku imaadeen. Waxay arkeen qaabka gabadhan ay u xirxirnayd iyo cabsida ka muuqata. Markii booliiska ay aragtay, saa'id ayay u ooysay, waxayna bilaabeen inay dejiyaan oo ay ka wareystaan qofka dhibtan u geystay iyo dhibaatada ku dhacday waxa ay tahay. Markii koowaad waxay u sheegtay reerka ay tahay. Waxay magaceeda ugu sheegtay Cindy Bowelson. Waxay sheegtay inay ka shaqayso baarka oo ay ka dhaansi garayso habeenkii. Markii ay shaqadeedii dhammaysatay oo ay tahay 1-dii habeennimo, ayay ka soo baxday baarkii. Sida ay sheegtay, waxaa waddada u istaagay nin ay ku qiyaastay 40 sano jir. Waxa uu kula heshiiyey haddii ay hal habeen la jiifato inuu siin doono $100, wayna ka oggolaatay. Waxa uu sheegay in xaafaddiisa ay meesha ka dhowdahay, halkaana ay tegi doonaan. Isla markiiba waa ay raacday, waxayna aadeen xaafaddiisa. Waxay tidhi, markii aan xoogaa soconnay ayuu la soo baxay xarig adag oo uu iiga xirxiray gacmaha. Kadibna waxa uu la soo baxay biskooladiisa oo uu madaxa iga saaray. Wuxuuna igu dhahay, haddii aadan iswaalin oo aad si deggan u dhaqanto, waan ku sii dayn doonaa aniga oo aan dhibaato kuu geysanin. Isla markiiba waxaan qaatay, bay tiri, go'aankiisa. Waxa uu geeyey meel aad u deggan, yacni guri magaalada bannaankiisa ku yaalla. Halkaa ayuu ciqaab iyo kufsi ugu geystay. Markii uu intaa oo dhibaato ah u geystay, ayuu saqafka kore ee guriga ku soo xidhay xariggii gacmaheeda ku xidhnaa, kadibna waa uu iska jiiftay. Markii la gaaray maalintii kale ayuu soo kacay subaxnimadii, wuxuuna ku dhahay, waan ku wadayaa, waxaan ku geynayaa garoonka diyaaradaha, waxaan ku saarayaa diyaaraddayda qaaska ah, xoogaa ayaan magaalada dusheeda ku soo wareegaynaa, kadibna waan ku soo daynayaa oo wax dhibaato ah kuuma geysan doono. Laakiin taa waxaa shuruud u ah inaad aamusto oo qofna aadan dareensiinin inaan ku soo afduubtay. Markii uu intaa ay dhahay, cabsi daraaddeed waxba maanan dhihin ee waan ka oggolaaday, bay tidhi. Markii aan imaannay garoonkii diyaaradaha, wuu isoo waday. Waxa uu bilaabay inuu alaaba isku aadisto, maadaama diyaaraddiisu ay ahayd kuwa yaryarka ah. Waxay tidhi, anigoo gaarigii aan meesha ku imaanno weli saaran ayaan dareemay dareen aad cajiib u ahaa, kaa oo ah in ninkan uusan idayn doonin oo uu qorsho kala damacsan yahay, lagana yaabo inuu doonayo inuu fogeeyo kadibna uu isoo dilo. Waxaan gaadayay, bay tiri, inta aan jaanis yarka helayo. Ugu dambayn waxa uu igu dhahay, diyaaraddii waan soo diyaariyey ee halkan igu sii sug. Gaarigii iguma xirin, bay tiri, oo isaga oo furan ayuu ka tegey. Markii ay hubsatay inuu wax yar ka fogaaday ayay gaarigii iska soo tuurtay, cagaha ayayna dhulka la heshay. Maadaama uu arkay xilli ay aad uga fogaatay, halkaa ayuu uga haray. Halkaa ayay ka raadsatay gaari ilaa markii dambe gaarigan xamuulka ah oo u istaagay. Qisada gabadhan ay uga warrantay askarta waxay ahayd mid cajiib ah oo loo qaadan waa u muuqata. Haddana waxaa la dareemayey in gabadhan si xaqiiqo ah ay wax ugu dhaceen, waayo waxay si kalsooni leh u tilmaamaysa ninka gurigiisa, qaabkiisa iyo sida ay wax ugu dhaceen. Waxaa kaloo ay tilmaan ka bixisay qolkii uu geeyey, qaabka argagaxa leh ee uu u qalabaysnaa. Waxaa kale oo ay tilmaantay diyaaraddiisa iyo weliba nooca gaarigiisa. Intaa kadib booliiskii waxay go'aansadeen in gabadhan ay u wadaan baaritaan oo ay isbitaal geeyaan. Intii waddada ay ku sii socdeen ayay gabadhii ku adkaysatay in ay geeyaan garoonka diyaaradaha, halka oo uu joogay ninkii dhibaatada u geystay. Markii ay garoonkii tageen ayay tustay diyaaraddii oo sii duulaysa. Booliiska ayaa dadkii garoonka ku sugnaa ee howlwadeennada ka ahaa weydiiyey qofka diyaaraddaa iska leh, waxaana loo sheegay inuu leeyahay nin lagu magacaabo Robert Christian Hanson. Waxa ay weydiiyeen gaarigii, waana loo geeyey.
Isaga qudhiisna waxa uu noqday isla gaarigii ay gabadhu sheegtay. Markii ay intaa arkeen, waxay dareemeen in hadalka Cindy uu sax yahay. Waxay aadeen gurigii ay u tilmaantay si ay ula kulmaan ninka guriga iska leh ee ah Robert. Waa ay tageen, weliba waxay u tageen isaga oo gurigii jooga. Si kalsooni leh ayuu ula hadla booliiska. Waxaa la weydiiyey halka uu ku sugnaa habeenkii la soo dhaafay, wuxuuna ku jawaabay: "Laga soo bilaabo casirkii ilaa 11-kii habeennimo waxaan la joogay saaxiibbaday. Waan ka soo tegey, waxaan aaday garoonka diyaaradaha si aan diyaaraddayda oo aan rabay in aan qaato aan waxyaabihii aan uga baahnaa u hagaajisto. Markii aan halkaa ka soo laabtay, waxaan aaday xaafadda saaxiibkay oo aan la joogay ilaa 5-tii subaxnimo. Intaa kadibna waxaan aaday garoonka." Waxa uu yidhi: "Xaaskayga iyo ilmahaygii waxa ay jiraan dalxiis." Wuxuuna si kalsooni leh u dhahay: "Weligay gabadhan maanan arkin. Waxay doonaysaa inay ceebayso, kadibna ay lacag iga qaadato." Markii intaa uu dhahay, askartii ayaa ka dalbaday inay gurigiisa baaraan, laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd inuu isla markiiba oggolaaday isaga oo aan wax diidma ah muujin. Markii ay baareen, waxay arkeen tilmaamihii ay Cindy bixisay, laakiin ma jiran wax caddaynaya in halkaa lagu kufsaday gabadhan ama in ciqaab loogu geystay, waayo booliisku wax caddayna kama helin, maadaama ay guriga ka waayeen waxyaaba ku raad yeelan kara arrintii ay gabadhu sheegtay. Waxa ay aadeen gaarigiisii, laakiin isaguna nadiif ayuu ahaa. Intaa kadib waxay soo wadeen Robert si baaritaanka loogu sii wado, waxyaabo badanna loo xaqiijiyo. Waxay waceen saaxiibbadiis, iyaguna waxay sheegeen in Roberta uu la joogay wakhtigan uu sheegayo, waxayna u muuqatay in Roberta dhammaan waxyaabahan uu ka soo shaqeeyey. Saaxiibbadiisana askarta ka hor uu la hadlay si ay markhaati been ah ugu noqdaan. Markii halkaa la marayay, askartii waa ay jahwareereen. Robert wax caddayna kuma hayaan, gabadhuna waxay ku adkaysanaysaa hadalkeedii oo ah in ninkan uu yahay shaqsigii dhibaatada u geystay. Waxaana gabadhii laga dalbaday in la marsiiyo mashiin lagu ogaado runta iyo beenta, laakiin waa ay diidday, waxayna ku adkaysatay in xaqiiqdu ay tahay midda ay hadda sheegayso. Weliba waxay booliiskii ku eedaysay in si saxan aanay waxba u baaraynin. Markan booliisku waxay ku qasbanaadeen in wax eedayn ah Robert aan loo soo jeedin oo ay iska fasaxaan, una sheegaan in dembigan uusan ku lug lahayn. Laakiin waxaa jiray dembibaare lagu magacaabo Baker, kaa oo qisada dhinac kale ka eegayey. Wuxuu dareemayey in gabadhan ay run sheegayso, dhanka kale Robertna uu been sheegayo. Dembibaara Baker waxauu bilaabay baaritaan qarsan oo isaga u gaar ah, isaga oo aan eegaynin dacwooyinka ay keeni jireen gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo isbuuc kasta gabar la weynayay. Waxa uu wakhtigu socdaba, mar kale ayay booliisku heleen meyd kale, weliba isla sannaddii 1983-dii. Waxay heleen meyd yaalla meel u dhow webi lagu magacaabo Knik River. Sidoo kale meydkani waxa uu ahaa meyd ka imaaday wakhti hore. Baaritaanno lagu sameeyena waxaa la ogaaday in meydkan uu yahay gabar lagu magacaabo Paula Golden. Waxay ahayd 17 sano jir. Iyada qudheedu waxay ka mid ahayd gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Sababta dhimashadeeduna waxay ahayd xabado lagu dhuftay. Weliba xabadaha waxaa laga riday isla qoragii aan horay u soo sheegnay. Halka ay booliisku ku ogaadeen inay wajahayaan dilaan naxariis laawo ah. Waxay dareemeen in kiisaskan ay iyaga ka wen yihiin, oo booliiskii gobolka waxay caawinaad weydiisteen FBI-da, maadaama FBI-du ay awood u leedahay helidda dembiyada waaweyn, khibradna ay u leeyihiin inay soo qabtaan dilaayaasha lagu wareero. Waxaa la soo diray dembibaare ka socda FBI-da oo lagu magacaabo John Toknes. Dembibaarahan waxa uu khibrad u lahaa dabagalka dilaayaasha. Horay ayuu u soo xalliyey kiisas badan, wuxuuna booliiskii ka qaatay dhammaan caddaymihii ay soo aruuriyeen iyo faylalkii kiisaska. Sidoo kale xilligaa qofka laga shakisan yahay wuxuu ku qornaa amaba uu ahaa Robert Hansen. Haddii aan gadaal u laabanno, dembibaarihii kale ee ka shakisnaa Robert waxa uu aaday magaaladii uu yaraantiisa ku noolaa. Wuxuu soo helay macluumaad muhiim ah oo Roberta ku saabsan. Waxa uu ogaaday in Robert uu hore dembiye u soo galay, waxaana ka mid ahayd in sannaddii 1971-dii lagu qabtay isaga oo biskoolad wax ku dhacaya. Arrinkan waxa uu u dhowaa arrinkii ay Cindy la kulantay. Baker oo ah dembibaarihii arrimahan soo ogaaday waxa uu isku soo aruuriyey caddaymo badan, waana uu soo laabtay. Waxa uu imaaday magaaladii uu ka tegey, kadibna waxa uu caddaymahan u dhiibay taliyaashiisa. Laakiin markii uu imaaday ayuu ogaaday in kiiskii iyaga laga wareejiyey oo FBI-da loo gacan geliyey. Intaa kadib macluumaadkii uu soo aruuriyey ayuu u dhiibay oo uu ku wareejiyey FBI-da, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan kiiskan. Arrinkan waxa uu caawinaad siiyey dembibaarayaashii gacanta ku hayay kiiska. Laakiin arrinta dhibaatada ah ee dembibaara John uu wajahaya waxay ahayd In caddaymo xaqiiq ah aan laga haynin Robert, waxayna ku qasbanaayeen in ay helaan caddaymo la taaban karo oo lala hortegi kara maxkamadda. Sidoo kale waxaa jirtay in wakhtigaa uu ahaa xilli aad u fog oo sida hadda oo kale aanay jirin waxyaabo fududaynaya isku xidhka booliiska. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen inay tagaan magaalo kale oo Robert uu horay u tegey ama uu ku noolaan jiray. Ugu horraynba Robert ma ahayn Amerikaan ee dalkaa waxay ku imaadeen safar, yacni waa ay u soo haajireen. Roberta aabbihii waxa uu ahaa ruux arxan aan lahayn. Wiilkiisa isaga oo yar ayuu saa'id ugu shaqayn jiray, waxauna ka shaqayn jiray garaash uu lahaa. Sidoo kale Roberta markii uu yaraa waxuu dadka kala kulmi jiray dhibaato ama cay ku aadan wejigiisa oo nabarra lahaa. Waxaa kale oo la sheegay in Robert uu ahaa dadka adeegsada ama wax kasta ku qabsada gacanta bidixda ah. Aabbihiina waxa uu ku qasbi jiray inuu gacanta midigta ah adeegsado. Xitaa mararka qaar waa uu u gacan qaadi jiray marka uu arko isaga oo gacanta bidixda ah wax ku qabsanaya ama ku adeeganaya. Robert markii uu soo qaangaaray waxay isjeclaadeen gabar, waana isguursadeen. Guurkoodii kadib waxa uu gubay garaashka ag dhowaa meel iskuul ah. Sababta uu gubayna lama garanayo. Waxaa lagu xakumay 3 sano oo xabsi ah. Xaaskiisii waxay ka dalbatay furriin, laakiin 3 sano xabsiga kuma dhammaysanin oo Roberta 20 bil kadib ayaa la soo daayey. Markii uu xabsiga ka soo baxay waxuu mar kale jeclaaday gabar, weliba ay isguursadeen. Intaa kadib waxa uu qabtay dhowr shaqo oo kala duwan, waxaana mar kale loo xidhay iskuday kufsi oo uu geystay. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuu qashqashaaday gabar yar oo 12 sano jir ah. Waxyaabaha ninkani uu geystay ma ahayn wax la soo koobi karo. Robert waxa uu go'aansaday inuu shaqo sharaf la samaysto. Waxa uu shirkadda caymiska ka dhaadhiciyey in gurigiisii la dhacay, dhammaan hantidiisiina la qaatay. Shirkaddii caymiska ayaa siisay lacag, wuxuuna ku furtay shaqo isaga uu qaas ah. Waxa uu haystay xaas iyo laba carruur ah. Ganacsigiisiina waa uu u bullaalay oo waxa uu noqday qof caan ah, bulshadana laga ixtiraamo. Weliba xilligaa waxaa lagu tirin jiray dadka magaalada maalqabeenka ka ah. Intaa kadib booliisku waxa ay ilaaween dhankiisii xumaa, maadaama uu noqday shakhsi mujtamacu ay aad u ixtiraamaan. Laakiin isagu waxa uu iska sii watay caadadiisii ahayd ugaarsiga xayawaannada oo uu aadka u jeclaa, maadaama uu ahaa qof aad ugaarsiga ugu wanaagsan. Waxa uu ka qayb galay tartamo badan, weliba waxa uu ku guulaystay billado aad u waaweyn oo ku saabsan dhanka ugaarsiga. Dhammaan waxyaabahani waa macluumaad ay booliisku ka soo aruuriyeen magaalo uu degganaan jiray, waxaana soo aruuriyey dambibaare John oo aaminsanaa in dilaygan uu bulshada ku dhex nool yahay, isaga oo adeegsanaya weji labaad oo ah in dadka uu isaga dhigayo qof wanaagsan, halka gudaha uu ka yahay arxanlaawe manaxo ah. Intaa kadib John waa dembibaarihii waxa uu ogaaday in badanaa meydadka laga helayey meelo aanay macquul ahayn in si sahlan loo tago, sida jasiirado iyo kaymo. Meelahaana waxaa inta badan lagu tegi karaahay waa diyaarado shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin, maadaama gabdhaha la waayana ay u badan yihiin gabdho ka shaqeeya waxyaabaha aan sharafta lahayn. Dembibaara John waxa uu yidhi dilaygan waxaa dhibaato kala dhexaysaa haweenka, waxuuna leeyahay aragti aan la ogayn nooca ay tahay oo uu haweenka ka haysto. Waxa uu qabaa xanuun nafsiyan ah oo bulshada ka dhex saara, yacnii ka dhiga inuu gooni noqdo. Taasina waxay ahayd astaanta Robert Hanson, waayo waxa uu ahaa ruux aanan hadal badnayn, bulshaduna inta badan ay dusha sare ka garanayso. Waxuu ahaa nin aad u aamusan. Inkastoo macluumaad badan ay hayeen, haddana caddayn 100% caddaynaysa inuu dembigan ku lug leeyahay weli lama hayo. Si kasta oo ay isku garabsadeen booliiskii iyo FBI-du, caddayn maxkamaddii lala hortegi kara waa ay ku waayeen Roberto Hanson. Rajada keliya oo ay haysteen waxa ay ahayd Cindy oo ah gabadhii ka soo baxsatay, taa oo ay ka sugayeen in mar uun ay wax kala soo xasuusato. Waxaa nasiib wanaag ahayd in Cindy ay sheegtay shay aad faa'iide u ahaa. Waxay tidhi, waxaan soo xasuustay nooca biskooladda uu Robert adeegsanayay markii uu handadayey. Intaa markii ay heleen, waxaa kaloo ay heleen gabar uu 10 sano ka hor kufsaday. Gabadhaana waxay ka heleen gobol kale oo aan ahayn gobolka dhacdadan ay ka dhacday. Halkaa ayaana gabadhaa looga qaado waraysi, bal in wax macluumaad ah ay siiso. Waxay u sheegeen waxyaabaha ay uga shakisan yihiin, waxyaabihii uu horay u soo sameeyey iyo sidoo kale arrintii ku dhacday Cindy. Markii hore in xog dhammaystiran ay bixiso maysan oggolayn, laakiin markii intaa ay maqashay ayay go'aansatay inay booliiska caawiso una sheegto dhammaan waxyaabihii ku dhacay 10 sano ka hor iyo qaabkii uu u kufsaday. Waxay tidhi, haddii aad soo qabataan oo aad maxkamad soo saartaan, waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya ee ku markhaati fura.
Dembibaarayaashii markan waxa ay heleen caddayn macquul ah. John markan waxa uu qaatay dhammaan macluumaadkii ay ku guulaysteen inay soo aruuriyaan. Waxa uu aaday gobolka Alaska ee ay dhacdadu ka dhacday si uu ugu soo bandhigo madaxda ka sarraysa dembiilahan iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa. Waxa uu doonayey in uu helo caddayn weyn si ay ugu suuro gasho inuu soo xidho dembiilahan, waayo waxa uu aaminsanaa 100% Roberto inuu yahay dilayga ay raadinayaan. Waxa uuna codsaday in la siiyo warqad ruqso ah oo uu ku baari karo dhammaan alaabaha iyo waxyaabaha uu leeyahay Robert, si uu halkaa caddayn uga soo raadiyo, sida biskooladii uu wax ku dili jiray ama gabadhii uu dilay wax ku saabsan. Booliiskii iyo John oo ah dembibaarihii kiiskan gacanta ku hayay aad ayay u dhararayeen in ay helaan warqadda ay ku soo baari karaan dhammaan alaabihiisa. Ugu dambayn waxa ay heleen warqaddii fasaxa ee baaritaanka Robert. Waxay ku sugayeen halkii uu mar kastaba ku soo dejin jiray diyaaraddiisa. 3 saac kadib waa uu imaaday. Koox ayaa qabatay Robert, halka kooxdii kalena ay alaabihiisii baaritaan ugu dhaqaaqeen. Inta aanan idiin sheegin waxyaabihii laga helay baaritaanka, aan isla eegno Robert maxaa ku dhacay markii uu tegey meeshii baaritaanka. Dembibaarayaasha uu xoghayaha u yahay John waxay ogaayeen in ninkan uu aad u caqli badan yahay, meel kastana aan hadal looga soo saari karin. Waxay u diyaariyeen qol qaas ah, kaa oo ay ku wareejiyeen dhammaan sawirrada gabdhihii la helay iyaga oo meyd ah iyo weliba kuwii noolaa ee uu kufsiga u geystay. Markii uu qolkii soo galay, aad ayuu u fajacay. Waxay bilaabeen dembibaarayaashii inay su'aalo si halhaleel ah u weydiiyaan si uu u xanaaqo, kadibna uu wax u qirto, maadaama ay soo xasuusiyeen waxyaabihii hore ee noloshiisa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in Robert uu si deggan isaga hadlayay, wax walwal iyo walaacahna uusan muujinaynin. Mar kasta oo su'aal ay weydiiyaan, si deggan oo bilaa cabsi ah ayuu uga jawaabayay. Dembibaarayaashiina aad ayay ula yaabeen arrintan. Waxay ishor fadhiyeen oo ay su'aalo weydiinayeen muddo dhowr saacadood ah oo aanay meelna u dhaqaaqin. Markan Robert waxa uu yidhi, "Anigu intan ka badan waan daalay ee waxaan u baahanahay qareen, haddii kale xilligan wixii ka dambeeya ma hadli doono." Haddaba aan u laabanna baaritaannadii lagu samaynayay gurigiisa iyo goobtiisa shaqada. Diyaaraddii waxba lagama helin, meeshii shaqadana sidoo kale waxba lagama helin, laakiin gurigiisii ayaa kiiskii furfuray oo laga helay caddaymo macquul ah. Gurigii ayay kor iyo hoosba u gediyeen, waxayna sawirayeen wax kasta oo ay baarayaan. Markii ay soo gaareen qolkiisii jiifka, ay heleen shay aad loola yaabay oo ahaa qariirad ay ku sawiran tahay bad iyo doon ay ku yaallaan 21 calaamadood. Meelahan uu tilmaansaday waxay ahaayeen meelihii laga helay meydadka. Arrintan oo ahayd mid ay aad booliisku ugu farxeen, waxay dareemayeen inay heleen qaybtii koowaad ee caddaymihii ay raadinayeen. Waxayna halkaa ka sii wadeen baaritaankoodii, waxayna baaritaanka ku guda jireen muddo hal maalin ah. Markii ay isdhaheen baaritaankii waa dhammaysateen, iska baxa, mid ka mid ah booliiskii ayaa si lama filaan ah derbi u taabtay. Waxa uu dareemay in derbigan uu dhaqdhaqaaqayo. Waa ay sii qodeen ilaa ugu dambayn ay meeshii ka heleen arrin kale oo lama filaan ahayd. Waxay soo heleen qoragii dadka lagu diri jiray. Waxaa kale oo ay heleen biskooladii ay tilmaantay Sandi. Intaa kadib waxaa gacanta u galay caddayn muujinaysa in Robert uu yahay dilayga, waxaana si dhaqsile ay u aadeen halkii la geeyey Robert. Marba haddii ay caddayn heleen, waxay heleen kalsooni, waxayna u soo bandhigeen caddaymihii. Robert markii uu caddaymihii arkay, hadalkii ayaa qalqal ka galay, waxauna dhowr mar dalbaday qareen oo loo keenay, laakiin nasiib darro waxba qareen uma qaban karo, waayo caddaymahan lagu helay ayaa ah caddaymo aan la iska indha tiri karin oo meel looga gudbi karaa ayaysan jirin. Qareenkii waxa uu Robert siiyey fikir kaa oo ahaa, waxaa dembibaarayaasha ku dhahdaa, "Waan qiranayaa dembigayga, laakiin waa in xukunka la ii khafiifiyo." Sidoo kale waxa uu siiyey fikrad ah inuu qirto keliya afar dil, inta kalena uu iska inkiro, waayo haddii uu afar ka badan qirto waxaa qasab ah in la dilo, yacni waa sharcigii xilligaa ka jira Maraykanka. Waxaa kale oo qareenkii uu Robert u soo jeediyey inuu u tilmaamo halka ay meydadku ku aasan yihiin. Bandhiggaa iyo fikirkaa uu qareenku soo jeediyey waa ay oggolaadeen dembibaarayaashii. Waxaa kale oo shuruudihiisa ku jiray inaan carruurtiisa iyo xaaskiisa la soo gelin kiiskan, macluumaad badan oo family ahna aan la soo bandhigin. Sidoo kale xukunkiisa kadib lagu xidho xabsi ka bannaanka ah gobolkan dembigu uu ka dhacay ee Alaska. Robert wuxuu dembibaarayaashii geeyey meelihii uu meydadka ku aasi jiray. Qaar ayaa halkaa laga helay, halka qaar kalena la waayey, waayo waxaa cunay xayawaanno. Markan booliisku waxay ogaadeen in uu dilay in ka badan 30 dumar ah.
Wuxuuna u dilay qaabka oggolaanshaha oo isku beddelaysa ugaarsi. Marka hore gabadha waxa uu sheegayaa inuu lacag siinayo, waa uu soo wadanayaa iyada oo oggol. Marka ay soo raacdana waa uu xirxirayaa, weliba isaga oo biskoolad ugu handadaya inuu dili doono. Kadibna gurigiisa ayuu geynayaa, waa uu kufsanayaa, waa uu dirjilayaa. Subaxda xigtana waa uu soo wadayaa oo waxa uu soo saari jiray diyaaraddiisa. Kadibna meel jasiirad ah oo cid joogta aanay jirin ayuu geyn jiray. Diyaaradda ayuu ka soo dejin jiray isaga oo dhulka ku soo tuuraya. Waxa uu ku dhihi jiray, "Waan ciyaaraynaa oo waxaan ciyaaraynaa ciyaarta dooliga iyo bisadda," taa oo ula jeedo waxaan kuu oggolaanayaa inaad baxsato oo aad iga cararto. Haddii aan kula helo xabadda waan ku tooganayaa, haddii aan kula waayana sidaa ayaad iiga badbaadaysaa. Dabcan waxa uu siinayaa wakhti yar oo ay ku cararto. Waxaa meesha taallaa in isaguna uu ahaa ruux active ku ah ugaarsiga oo aad toogashada ugu xeel dheer. Laba qaab ayuu dilka u adeegsan jiray, midi ama qoray. Laakiin dembiilahan xanuunsan si toos ah uma dili jirin qofka uu doonaya inuu dilo, ee xitaa isaga oo dilaya ayuu ciqaab marsiin jiray. Tusaale, marka qoroga uu ku dilayo, xabadda koowaad waxa uu kaga dhufan jiray meel aanay isla markiiba dhimanayn. Markay dhulka ku dhacdo, iyada oo rafanaysa ayuu dusheeda soo istaagayaa, kadibna laba xabadood ayuu madaxa kaga dhufan jiray. Marka uu midida ku dilayana dhowr xabba ayuu ku dhufanayaa. Markay ugu yaraan 20 daqiiqo rafato ayuu qoroga ku dhammaystiri jiray. Waxa aadka loola yaabo waxay ahayd marka uu qofka dilayo waxa uu aad u jeclaa inay tuugto oo ay u calaacasho, weliba iyada oo calaacalaysa uu dilo. Waa insaan aan qalbi, damqasho iyo damiir intaba aan lahayn. Markii uu intaa booliiska u sheegay ayay iyaga oo yaaban weydiiyeen su'aal ahayd, "Oo maxaad ka faa'iidaysaa marka aad sidan samaynaysid?" Balse si arxan darro ah ayuu uga jawaabay. Waxa uu yidhi, "Farxad iyo raynrayn ayaan dareemayaa marka aan samaynayo ficilkan." 17-kii Februari sannaddii 1984-tii ayaa maxkamad la soo saaray iyada oo lagu eedaynayo afar dembi oo dil ah, waa sida ay kula heshiiyeene. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah oo halkaa inta ka dhiman uu cimrigiisa ku qaadan doono. Qisadan Robert Hansen waxay caan ka noqotay guud ahaan waddanka Maraykanka, waxaana 2013-kii la soo saaray filim laga metelay qisadan, kaa oo lagu magacaabo Frozen Ground. Robert Hansen 21-kii Agosto sannaddii 2014-kii ayuu xabsi dhexdii ku geeriyooday, weliba xaalad caafimaad. Xilligaana waxa uu ahaa 75 sano jir. Halka ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.